Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Sahal Maxamed Jaamac, ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Dhahar oo u baryeysa gobolka Badhan. Wafdigan ayaa markii ay gaadheen deegaanadaasi waxaa ka hor yimid dadweyne aad u tiro badan oo ay horkacayaan maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Dhahar. Ujeedada socdaalka wafdiga ayaa salka ku haysa mashaariic horumareed ee xukuumadda Somaliland ay ka fulisay gobolka Badhan, gaar ahaana degmada Dhahar, iyo mashaariic kale oo la amba qaadaya dhagax dhigooda. Soo dhoweynta wafdiga kadib waxaa madashan ka hadlay oo soo dhoweyn diiran u muujiyey maayarka degmada Dhahar, Mudane Cabdirashiid Ducaale Cali, oo sheegay inay ku faraxsan yihiin wafdi miisaan kale oo soo gaala gobolka Badhan, gaar ahaana degmada Dhahar.
Leeyahay waftigay soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada. Waa laydin sugayey, dadweynihii reer Dhahareed waa u jeedaan. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa loo taagnaa soo dhoweyntiinna, looma kala harin.
Ku arkaysaan indhihiinna ayaad ku arkaysaan sida laydin soo dhoweeyey ilaa shalay ilaa doraad waan laydin sugaayey. Waxay ila tahay dadka waa dawladaha waxaa lagu tartansiiyaa waxtarka keereeheed iyo keereheed ma aha. Talo iyo tusaale waa u fadhiisanaynaa, wixii aa waddaan talo iyo tusaale waa isugu imanaynaa.
Waxbaynu sugaynay, iyagayna wax ka sugaynay. Dee waxay noo sii iyagaa inoo warrami doonaa, markaasaynu iyaga la hadli doonaa wixii baahideenna.
Qaybgalayaasha munaasibaddan, wixii wadahadal iyo wadatashiya gadaal bay inoo ahaanaysaa. Waa soo dhowaynaynaa, waa salaamaynaa.
Hadal badni meeshu ma yaal. Annagu waxaannu ahayn odayaashii waagii hore aanu meesha isugu tagnay. Wasiiraduna waana og yihiin, iyo odayaasha iyo suldaamada waana og yihiin, way sognahay.
Wasiirada suuban, waan idin salaamayaa. Sigriga iyo laabta niyadayga surantihiin, mana salugayno safarkiina saafida.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa ka mahad celiyey dareenka ay u muujiyeen shacabka deegaankaasi iyo sida ay xukuumad ahaan diyaar loogu yahay in mashaariic kala duwan loo fuliyo dadka deegaankan.
Hadalka badin mayno haddaanu nahay qoladii wafdiga soconnay. Insha Allaahu mar awalan shar idinma wadno, waxaannu idin wadnaa khayr. Waxaannu wixii dambe oo dee hadda hadday mashaariic yihiin iyo hadday wax kale yihiinba, insha Allaahu wasiirka ayaa faahfaahinayo ka hadlaya. Waxna insha Allahu wixii kan ka dambeeya baan ka wada hadlaynaa, hadday meel dhagax dhig tahay iyo haddii meel la furaayoba tahay, insha Allah. Waxaan kaloo intaa idiin raacinayaa, reer Dhahareed waxa kaloo ay xoogaa ku taamayaan oo xagga iyagaa qoladeedaa soo eegayeen xoogaa waayahan in wasiirkii naga maqan yahay. Insha Allahu isaguna waa dhammaystirmayaa insha Allahu sida aanu qabno ama broseska noogu jirta.
Ujeedka sodcaalkayaga waa inaannu degaankii soo aragno oo aanu dadkii aragno oo aanu la kulanno oo la fadhiisanno oo xaaladda Somaliland wixii ka jira aanu uga warranno oo wixii horumar loo hayo aanu uga warranno oo wixii mashaariic loo hayo looga warramo oo wixii gobol ahaan aan looga warramo. Waxaasoo dhan waxaynu isku waraysan doonnaa fadhi odayaasha iyo waayeelka ways arki doonnaa insha Allah. Waxaannu idinla doonaynaa khayr dhammaantiis, shiddo iyo shartoonnana ma rabno.
Waxaannu idiinku nimi, waxaa la yidhi ninku jecelina xogtaa og, ninku neceliniba xogtaa og, inaannu xogtiinna idinla ogaanno bal waxaa ku nooshihiin. Wixii wax laga qaban karo Ilaah baa wax qaban karee, aannu wax idinkala qabanno, wixii kalena Ilaahay aynu u daysanno, Ilaah bay noo keenaye. Waxaan leeyahay dadkayga wanaagsan, dadkayga aad iyo aad u jecel nabadda iyo islaaxa, inaa intii horeba ee waddankani dadka dhibaatooyinku ka dhacayeen agagaarkeenna, innagu waxaynu ku noolayn nabad iyo barwaaqo. Ummaddu warin dhaadhaama, nin kasta wuxuu yahay waa la yaqaannaa, annaga waana garanaysaan. Maanta cid kii noo sheegaysaa ma jirto. Halkan anigu iskuullo fiiq wax wax laga qabto, aniyo Axmed Aadan iyo Muuse iyo inta iyadoo wada socotaa waa intii ka shaqayn jirtay. Ragna xabad buu keenaa, ragna waxqabad buu keenaa. Marka idinkaa noo garniqi doona, annagu waxaannu ku tartamaynaa horumar iyo wanaag, ku tartami mayno dhiig iyo qori faraha lagu sito. Marka walaalayaal, bulshadayda sharafta badanee, waxaan idin leeyahay Maanta annagu waxaannu ka nimi magaala madaxda Somaliland, Hargeysa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi degmadii Dhahar waxaa iga gaarsiisaa salaan, iga gaarsii gobolka Sanaag, iga gaarsii. Annagu nabad baannu wax ku doonaynaa. Haddii aad oggolaataan hay-addu inay idiin yimaadaanna, waa idiin keenaynaa. Waxay nala derisaa qolada walaalaheena reer Puntland. Waxaanu leenahay annagu nabadgelyaannu wadnaayo, walaalayaalow, nabaddaa nagala shaqeeya, yo inaan isku mashquulin. Qalin aynu ku wada hadallo, yo inaan qori ku wada hadlin. Caalamku maanta wax qori ku hadlaa waa laga joojiyey. Qorigii oo dhan waxaa la moodaa in Afrika loo soo raray, geeskeeda bari loo soo raray. Qolada Soomaalida annaga haddana iska yaraynay. Beela ma sitaan Somaliland, waxaa sitaa ciidan qaran iyo wax la mida, laakiin xaggan beelo iyo waxbaa sito dee beesha lama xukumi kare. Qaramay ayaa leenahay, wixiina qabsada insha Allah.